Kani waa KNN. Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Khamiis, taariikhdu waa 31-ka bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 304aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 61 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 1914-kii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee Turkiga ayaa isbahaysi la samaysatay dowladii awoodda dhexe la isku oran jiray ee ay ka mid ahaayeen Jarmalka, Awstriya, Hungariya iyo Bulgaria. Maanta oo kalena sanadii 1922-kii Benito Mussolini ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Maanta oo kalena sanadii 1940-kii ciidamada cirka dalka Ingiriiska ayaa sheegtay inay ka hortageen weerar ay diyaaradihii Jarmalka ku qaadeen dalkaasi. Maanta oo kalena sanadii 1952-dii Mareykanka ayaa tijaabiyey bamkoodii ugu horeeyey oo haydarajiin ah. Maanta oo kalena sanadii 1954-tii jabhadda FLN ee dalka Algeria ayaa bilowday dagaal ka dhan ahaa gumaystihii Faransiiska ee dalkaasi haystay. Maanta oo kalena sanadii 1984-tii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Hindiya, Indira Gandhi, ayaa lagu toogtay magaalada caasimada ah ee Delhi. Waxaa dilkeeda ka dambeeyey laba nin oo ilaaladeeda ka mid ahaa. Isla maalintaas wiilkeeda Rajiv ayaa loo dhaariyay inuu ra-iisul wasaare noqdo. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 1999-kii 217 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii ay burburtay diyaarad ay la socdeen oo ay lahayd shirkadda Egypt Air oo dalka Masar laga lahaa. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka aginta.